Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa gabadhan Leen lagu magacaabo. Shirkad filimada sameysa oo cod loo duubaya ayay shaqo kasoo doonatay. Codkeedana way badbedelaysa si ay uga helaan u noqdo codka ayaga ay u baahan yihiin. Markaas kadib sheekadan ayay ka sheekeysay, waxayna dhahday waxaa jirta boqorad aad u qurux badan, dadka magaalada oo dhanna way jeclaayeen, laakiin waxaa jira nin sixiroolaha, aad ayuuna u necbaa. Markaas kadib wuu sixray boqoradana, hurdo dheer ayay gashay. Waxaana la dhahay qof ayada jecel markuu shumiyo ayay kasoo kacaysaa. Dhammaan garsoorayaashana way ka helayeen Leen codkeeda degan iyo qaabka ay sharaxaada u bixinayso. Tijaabada labaad ayaa la gaarayaa. Naagtan ayaa Leen ka xumaanaysa sababtoo booska Leen ee geli rabta saaxiibadeed ayay u rabtay. Markaas kadib video cabsiya ayay usoo diyaarisay si markay Leen aragtay ee u argagaxday. Islamar ahaantiina sidaas ayay noqotay. Leenna waxaa ogaaneynaa inay qabta xaalada phobia lagu magacaabo. Markay aragta waxyaabo ayada cabsi geliyana, xaaladeeda ma xakamey karta, xataa way suuxaysaa. Ilaa muddo 10 saac inay suuxsanaato ayaana laga yaabaa. Dhakhtarka markii la geeyo wuxuu dhahayaa daawooyin fara badan ayaa isku dayna, laakiin waxba kuma tarayaan. Waxaa ogaa gabar xaaladaad camal ku jirta, markay hesho qof si dhab u jecelna xaaladaas way ka baxday. Leen asxaabteedana waxay isku dayayaan qof si dhab u jecel inay u raadiyaan. Maalmo kadib Leen iyo asxaabteeda waxay imaanayaan filim cusub oo lasoo bandhigayo xafladiisa. Markaas kadib waxay arkayaan fanaankan Sheen lagu magacaabo oo goobtan ka heesayo. Dadka markay ogaadaan Sheen dhinacoo joogo waa usoo kala cararayaan. Leenna arrintaas markay aragto way naxaysaa, xaaladeeda phobia-da ayaana kusoo kacayso. Iyadoo suuxirtana ninkan Suunjey lagu magacaabayo ayaa qabanayo, waana director filmada soo saara, Sheen ayuuna la dhashay. Markaas kadib Leen aad ayay u layaabtay, sababtoo markaa markii ay suuxda 6 daqiiqo keliya ayay suuxsaneyd, halka ay 10 sac suuxsanaa jirtay. Dhakhtarkan wuxuu ku dhahaa qofka ku badbaadiyay ayaa sabab u ah. Leenna dharcad inuu xirnaa oo keliya ayaa xasuusataa. Dhanka kale Sanjay wuxuu ogaanayaa walaalkiisa Sheen inuu leeyahay Instagram qarsoon, hal qof oo keliyana ay ku xiran tahay, waana gabar filmada codka saarta soona gudbisa waxyaabo dhiirigelina. Sunjayna wuxuu go'aansaday filimkiisa inuu kusoo daro. Markaas kadib ciwaanka meesha ayuu aadayaa si uu la soo kulmo. Iyadana waxay arkaysaa asagoo roobku da-ay, dalada ayana u dhigaysaa, waxayna dhehaysaa gudaha soo gal. Asagana wuxuu xasuusanayaa inay tahay gabadha uu badbaadinaya. Markaas kadib gudaha ayuu soo galayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu u baahan yahay album. Leena waxay ku dhahaysaa goobtan waxaa yaala albumno aad u fara badan, weyna kala duwan yihiin, qaarna maskaxda ayaa lagu degsadaa, qaarna waa caadi oo xafladaha ayaa laga shitaa. Markaas kadib waxay dhahaysaa Sheen ayaa kugula tali lahaa albumkiisa inaa qaadato, sababtoo heesiis haddii aad dhegeysato maskaxda ayaa kuu degaysa. Inay usoo qabato ayay rabta, laakiin asaga ayaa ka diidayo, wuxuuna dhahayaa maya maya, kaas guriga ayaaba ku nacay. Waxaana muuqata labadooda walaaltinimadooda inaysan ahayn mid adag oo khilaaf ka dhexeeyo. Markaas kadib Leen albumkan ayay soo bixinaysaa, waxayna dhahaysaa albumnada midka ugu jeclaha waa hookan, qaado, haddii aad dhegeysatana waa ka heli doontaa. Asagana wuu ku qancaya, wuuna soo baxaa. Markaas kadib Sheen ayuu u imaanaya, wuxuuna u sheegaya bandhig qurux badan inuu soo jeediyay, albumka ayuuna hadiyad ahaan u siinaya, laakiin Sheen midaas ma qiimeynaya, asagana hadallo badan kuma dhadhahay sababtoo way kala xanaaqsanaayeen. Suujiye isagoo bixi raba Sheen ayaa celinaya, wuxuuna dhahaya biri hooyo dhalashadeeda waa meeshaas inay imaado isku day, aabaha hadalkiisana kusoo qaadin. Dhanka kale ninkan kaan lagu magacaabo saaxiibadiis wuxuu ugu sheekeynaya hadda inuu caan noqday, saaxiibadiisa horena ee kala tageen, iyadana mar walba ee kasoo daba calaacalayso. Siile ayaana gadaashooda fadhida. Hadalkaas markay maqashana way naxaysaa, sababtoo waxay ahayd saaxiibadiisa hore. Markaas kadib way usoo istaagaysaa iyadoo ku jeejeesaysana, waxay dhahaysaa gacaliya waa ku baryaa, iisoo laabo, aniga aad ayaa kuugu xiisay, la-aantaa ma neefsan kari, adiga ayaa iga fogaaday, soo ma ogid? Aniga waxaa rabay inaa iisoo laabato, laakiin maadaama iisoo laabi weysay aniga ayaa kuu imaaday. Waxaana ku fikiraha jaanis kale inaan ku siiyo, laakiin hadaladaa saaxiibada uga sheekeynaysa markaa maqlo waxaa go-aansada nolosheeda dirita inaan kaaga saaro. Waxayna u sheegtay markii ay dhahda aa kala harna habeenada faraha badnaa oo banaanka ku sugaya si uu ayada dib ugu soo laabto. Waxayna ku dhahaysaa xiriirka daacadnimo ayuu u baahan yahay. Maalinta xigta Leen iyo saaxiibadeeda Sili shirkadda ayay ku laabteen, waxaana laga qaaday tijaabo kale, waxaana loo sheegaya inay ku guuleysteen, laakiin Leen way diidaysaa inay heshiiska saxiixdo, waxayna codsanaysaa inay Sheen la kulanto intaysan saxiixin ka hor. Suunjeyna arrintaas wuu ka aqbalaya, wuxuuna go'aansanayaa xafladda hooyadiis inuu keeno. Ugu dambeynna wuu la imaanaya. Hooyadiis markay aragta labadooda isla socdaanna way ku farxaysaa, khaasatan Leen, sababtoo waxay u maleysaa wiilkiisa gacalsi inuu samaystay. Suunjeyna hadiyad ayuu u dhiibaya si ay hooyadiis u siisa. Markaas kadib way soo wadaysaa, martida ayay ag fadhiisanaysaa, su-aalo fara badanna way weydiinaysa ee usii barato. Markay wada sheekeystaan kadibna Suunjey ayaa u imaanaya, wuxuuna dhahaya waxaa lagaa rabaa Sheen inaa la kulanto hadeertaana kor ayuu saarayan, wuuna dhiirigelinaya, laakiin iyada cabsi fara badan ayaa ka muuqatay. Banaanka ayayna imaanaysa si ah u qaadato, waxayna rabtaa xaaladeeda inay Sheen u sheegto. Sheenna codkeeda ayuu duubtay si uu jawi degan u galo. Markaas kadib banaanka ayuu usoo baxaya, wuxuuna arkaya iyadoo kaligeed isla hadlaysa, waxayna ku celcelinaysa waxyaabaha ay duubto dhiirigelinta mid kamid a. Leena markay aragto Sheen inuu gadaasheeda taagan yahay way naxaysaa. Markaas kadib waxay dhahaysaa wax walba ma maqlaysa, isagana wuu dejinaya, wuxuuna dhahaya wax walba ma maqlin.
Wuxuuna u sheegaya iyada codkeeda inuu taageero, mar walbana uu dhegeysan jira. Fariin ayuuna u diraya si ay u ogaatay inuu mar walba la soco jiray. Liin markay ogaatay barnaamijkeeda si qarsoodi inuu mar walba ula socdo u dhegeysan jiray, aad ayay ugu farxaysaa. Markaas kadib labadooda way wada fariisanayaan, wayna wada sheekeysanayaan. Sheenna wuxuu u sheegayaa hibo gaar inay leedahay, barnaamijyada ay soo jeedisan uu jecel yahay. Liin waxay dhahaysaa xilligan waxay ka dambeeya waqti fara badan inaa wada qaadano ayaa rabaa. Sheenna wuxuu dhahaya sababta maxay tahay? Markaas kadib waxay bilaabaysaa xaaladeeda inay uga sheekeyso iyo inay qabto phobia. Markaas kadib xaaladaheeda isbedelayaan, waxayna dhahaysaa agtaada haddii aad joogo deganaasho ayaa dareemaya. Asagana wuxuu u maleynaya waxyaabo ay abaabulanayso, wuuna ka tagayaa. Liinna qalbijab ayay dareemaysaa. Kadib Liin saaxiibadeeda Sile ayay u tegaysaa, waxayna u sheegaysaa waxyaabihii meeshaas ka dhacaya. Markaas kadib waxaa imaanaysa Sanjay hooyadiis, waxayna la fadhiisanaysaa Liin. Qorshe cusub ayay usoo bandhigaysaa, wax kalena maaha, waa inay u guurto wiilkeeda gurigiisa. Warqade ee kuntaraad ku wada galayaan ayayna wada. Liinna waxay u maleysaa arrimaha Shaan in laga hadlayo, hore ayayna ka aqbalaysaa inay kuntaraadaas saxiixdo. Ugu dambeynna way sameynaysaa, hooyadiisna waxay siinaysaa furaha, ayadana way ku faraxsantahay inay Shaan la joogayso. Liinna alaabteeda ayay soo qaadanay, guriga ayayna usoo guuraysaa. Inuu wasaqya markay aragtana way nadiifinaysaa. Shaanna wuxuu fadhiyay gurigiisa, wuxuuna ka fikiraya arrimaha Liin. Wuxuu rabay codadka inuu daleedo, laakiin wuu ka naqanayaa. Wuxuuna isdhahayaa dadka dhan been kuuma sheegayaan si adiga kugu soo dhawaadaan. Wuxuuna wacayaa dhakhtar si uu ballan uga qabsado uuna u hubiyo waxyaabaha ay sheegaysa inay run yihiin. Liin shaqada guriga markay dhammayso way iska nasanaysaa. Shaan ayaa guriga imaanaya, wuuna la yaabaa wax meesha ka socda. Isla mar ahaantaas wuxuu arkayaa Liin oo dhulka jiifta, iyaduna markay aragto way naxaysaa. Labadoodan dood fara badan ayaa dhex marayso. Saaxiibadeeda Sile ayay wacaysaa, waxayna rabta kunturaada inay kansasho. Asagana saaxiibkiis ayuu wacayaa, wuxuuna ku dhahayaa hooyadii sababtay arrimahan dhexda iiga gelis ayaa fahmi la ahay. Liinna kunturaada ayay dib u fiirinayaan, waxayna ogaanayaan muddo 2 bilood inay soconayso. Qofka labadooda ka horbaxan oo dhiibaya lacag fara badan oo ganaax. Iyadana wado kale uma furnin, waxayna go'aansanaysaa inay iskala sii joogto. Inkastoo ay ka cabsaysa xaaladeeda caafimaad inay soo kici karta, haddana waxay isku qancinaysaa Saajin ayaa kula jooga. Asagana wuxuu dejinaya sharciyo aad u adag, wuxuuna dhahayaa guriga intaa joogto waqtiyo cayiman ayaa wax la cunaya. Teeda kale aniga ma rabi codkaaga dheer inaa maqlo. Sidoo kale qalab ayuu guriga ku xiraya kaasoo cabiraya iyada codkeeda haddii uu dheeryahay iyo haddii kale. Wuxuuna dhahayaa markastoo codkaaga dheeraada ganaax ayaa kugu dhacaya, ogow. Liin saaxiibadeed waxay ku dhiirigelisay goobta shaqada inay tagto. Agaasimaha ayaa la kulmaysaa, asagana wuxuu dhahayaa Shiin ayaa kuu baahan si aa uga wada hadashaan arrimaha shaqada iyo waxyaabaha dhici doono. Markaas kadib gurigiisa ayay ugu imaanaysaa. Isla markay aragteen waxay ka raaligelinaysaa waxyaabihii labadooda hore u dhexmaray. Geero waalanaha iyo maleyn ayaa ku dhehaysaa. Shiinna mar hore ayuu ogaaday xaaladeeda, dhakhtarkana wuu la kulmay. Markaas kadib labadooda way wada sheekeysanayaan. Shiinna wuxuu go'aansanayaa biyaano inuu u garaaco, wuxuuna tumayaa muusig qiiro leh. Wuxuuna u sheegayaa fanaan caan inuu muusigan sameeyey, uuna u sameeyey saaxiibadiis maadaama ay ka xanaaqsaneyd, wuxuuna rabay inuu ku raaligeliyo ayuu dhahayaa. Liin intay bixin ka horna wuxuu dhahayaa haddii adiga xanuun kuugu soo kaco mar walba waa isoo waca kartaa, anigana waqti walba diyaar ayaa kuu ahay. Markaas kadib jaakadiisa ayuu siinaya si ay qabowga isaga difaacdo. Liin habeenkii saaxiibadeeda ayay feeskoolka wacaysaa, waxayna u sheegaysaa waxyaabihii maanta ee aragtay iyo Sheen qaabka uga taxadirayay. Aad ayay u faraxsaneyd maadaama ay aragta qaabka ugu taxadirayo. Markaas kadib gadaasheeda waxaa ka imaanaya Saajin iyadoo qaylinaysa, wayna naxaysaa markay aragtay. Isla marhaantaas way suuxaysaa, asagana wuu qaadaa, wuxuuna saaraya kursiga. Markaas kadib ambalaasta ayuu wacaya si gargaar degdeg uu helo, laakiin wuu ka gaari weynaya. Wuxuuna bilaabaya inuu wadnaheeda fiiriyo, kadibna wuxuu go'aansanaya inuu neef siiyo. Isla marhaantaasna way soo naaxaysaa, waxayna arkaysaa inuu afka hawa ka siinaya. Isla marhaantaas way naxaysaa, waxayna u malaynaysaa inuu rabiyo inuu usoo dhawaado. Jaakada ayay isku duubaysaa, qolkeeda ayayna u cararaysaa. Markaas kadib saaxiibadeeda Sile ayay wacaysaa, waxayna u sheegaysaa isla xaaladii inay qabsatay. Waxayna dhahaysaa jaakada Shaan haddii ay haysan lahayn xaaladeeda ma hagaagi lahayn. Waxayna u maleysaa urtiisa oo jaakada ku dambeysay inay kusoo naaxday, waxayna ogaanaysaa inay khasaalada gelisay. Markay kasoo bixisana urta wayba ka baaba'day. Sanjina hooyadiis ayuu wacayaa, wuxuuna ku dhahayaa sidee ugu qancisa Liin inay gurigeyga usoo guurto? Markaas kadib hooyadiis waxay ku dhahaysaa waxaa u sheegay inaa autism qabtid, dadka iyo la dhaqankoodana aa dhibsanaysa. Hadalkaas markuu maqlana wuu ka xumaanaya. Markaas kadib Liin ayuu tagaya, wuxuuna ka raaligelinaya waxyaabihii dhacay. Wuxuu kale u sheegayaa ganaaxyadii uu sameeyey dhan inuu kansalo, wuxuuna dhahayaa wax walba u baahantaha waa iga codsan kartaa. Liinna waxay ka codsanaysaa dhar uu walaalkiisa Shaan soo xirtay, asagana arrintaas wuu ka naxaya, maxaa ku falay ayuuna ku dhahayaa. Liinna waxay dhahaysaa adigii ma fahmi karti, laakiin aniga waxaa u baahanahay Sheen riixadiisa dhar ee ku jirto, wayna i anfacayaan. Markaas kadib asaga iyo dhakhtarka ayay wada kulmayaan. Dhakhtarkana wuxuu u sharxayaa dharkiisa haddii ay heshay inay waxyaabo badan ka caawi karaan, asagana wuu u ogolaanaya, wuxuuna dhahayaa qolkayga aad. Armaajadiisa dharka markay imaadana waxyaabo qaali ayaa ka buuxay, iyadana waxay ka xishoonaysaa inay qaadato waxyaabahaas mid kamid a. Shiina markuu arka dharkiisa qaaliga inay diidaysa, turumbadan ayuu usoo bixinaya, markuu xaaladda kugu xumaatana garaac ayuu ku dhahaya. Dhanka kale Sanjay markuu guriga kusoo laabto wuxuu maqlayaa Liin oo guriga ku jirto qof la hadlaysa, wuu uga garaacaya. Markay soo baxdana wuxuu weydiinaya qofka gudaha ku jiro, laakiin Liin way ka diidaysaa inay u sheegto. Wuxuuna isku dayayaa inuu albaabka furo, weyna ka hor istaagaysaa. Isagana wuxuu isku dayayaa inuu xoog u furo, ugu dambeynna Albaabka ayaa u furmaya, waxaana kasoo haadaysa boolomboolo. Waxayna ahayd mid aad u dhib badan oo dheereysa, waqti fara badan ayay bursanayeen, weyna daaleen. Ugu dambeynna way iska fariisteen. Markay xoogoo nastaanna waxay dhahaysaa, mar kale aa isku dayna si aa usoo qabano. Ugu dambeyn way soo qabteen. Sanjeyna liin iyo boolomboolada banaanka ayuu usoo bixinaya, ayagana way iska fariisanayaan, laakiin maadaama uu yahay qof qalbi wanaagsan, gudaha ayuu kusoo celinaya. Maalintii xigta waxay la kulmaysaa Shiin, waxayna arkaysaa hees cusub oo diyaariyey. Markay dhageysatana aad ayay ugu qanceysaa, falcelinteedana wuxuu noqonayaa ammaan, asagana aad ayuu ugu farxaya. Markaas kadib maradan ayuu siinaya, wuxuuna dhahayaa, meel walba waa inaa u qaadataa, sababtoo haddii ay cabsi kugu imaado wuu ku caawinaya. Markay guriga kusoo laabato, nadaafada guriga ayay qabanaysay. Iyadoo guriga nadiifinaysana waxay arkaysaa albaabkan oo mar walba xirnaa jiray inuu furan yahay. Gudaha ayayna soo gelaysaa iyadoo xiiseynaysa inay aragto waxyaabaha ku jiro. Intay nadiif isdhehaysana armaajadan alaabta ku jirto ayaa daadanaysa, waxayna la yaabaysaa nin sidaasoo dhan taajir wey, sababtoo noloshan faqiirnimada ilaa hadda ugu jiro ama waxyaabahan uu xiiseynayo. Alaabaha ayay meesha ka aruurinaysaa, armaajada duqowdana banaanka ayay ku tuuraysaa. Markaas kadib Shaan ayaa imaanaya, waxayna u diyaarinaysaa cunto maadaama uu wada boolonbooladii. Iyagoo wada sheekaysanaya ayay halmar ku dhehaysaa, weli si wanaagsan ayaa laguu xasuustaa, marka qof xun ha noqonin. Seasonka koowaad halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii ay igu cusub tahay, igu soo bir. Haddii aa horey ila joogto, waa ku mahadsantahay. Like, subscribe, share, comment intaba ii sameey.